Kumanaan qof oo ka mid a dadkii abaaruhu saameeyeen ku nool gobolka Togdheer ayaa maanta isugu soo baxay afaafka hore ee maamulka gobolka Togdheer. Dadkani ayaa arooryadii hore ee subaxnimada soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee maamulka gobolka Togdheer, waxaanay ka cabanayeen maamulka gobolka Togdheer oo ay sheegeen inaanay si cadaalada u soo gaadhsiin deeqaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Dadkaasi oo warbaahinta la hadlayay ayaa soo bandhigay waxtarlaan dhanka xukuumadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hoy ma haysano, aqalka hoy aanu roobkaa soo galaya raxmadda Alle ka gala ma haysano, biyo aanu cabno ma haysano, maxaa la sheegay, anfac aanu cunno ma haysano. Baahi baa korka nooga soo baxday. Ilaahay baa xaalkayga ka gudbi kara. Dowladdayada iyo calankayaga iyo culimmadayada iyo culimadiinka iyo dowladda waxaanu ka codsanayna in nala gacan nalagu qabto, in nala soo gaadho, in Ilaahay baa wax caawiyo, nala caawiyo. Ku jeer buuna diiday, ku jeer buuna diiday badha saabka, badha saabka annaga waxba kamaanu arag, badha saabka cubaan kumaanu arag, badha saabka yaga waanu.
Wax loo qabtay oo maxaan idhahdaa maalinka maanta loo qabtay oo aanu nidhahno waxaasaa loo qabtayna maanaan arag. Waxa weeyaan maayirku dee wuu soconaya, dadkana wuu tagaa, laakiin waxa weeyaan inuu dee wax la taro oo dee dadkii wax la taro, wax loo keenaabaa wanaagsan oo wax loo qabto dadka. Haddii aan waxba loo qabanayna, in la yidhahdo waxba laydiin qaban maayo, dee jooga meeshiina jooga, qof walba buulka aad ku jirto iskaga jir, Ilaahay baa wax ku siiye ayaa wanaagsan. Dadkii isdabayaac bay ku dhinteen baanu u nimiyo. Waxa weeye dadka halkaa dee jooga qof aan baahnayn halkan ma yimaado. Horta marka ugu horraysa baahi baa loo yimi, baahidii loo yimi dee in dadkii dee la eegto maaho. Madaxdu marba intaysa soo agtaagto tidhaahdo waxba laydiinma haya, ka dareera.
Waxaanu nahay dad miyi ah oo soo caydhoobay. Markii aanu soo cawdhano halkaasaanu cidladaasaanu iska degnay oo baahi dee iskala fadhiisano, istidhi dee dawladda iyo dadka ka dugsada. Hartii aanu degnayna dadkii dad ciiddaa ka badan buu noqday oo dawladdii maamul xumo iyo itixaan baa ku dhacay oo dadkii waxba waa la gaadhsiin kari waayey. Reer Burco iyo itixaan waxbaa saa ugu murgay. Dadkii baahanaa ahaa ee meesha degay ee dayacnaa dad uunbaa sidaa wax uga horsanaya. Dabadeedna annaga dayaci sidii buu noo haystaa. Iminka dad ciiddaa ka badan oo dadka aad arkaysaa ayaanu qatano ku nahay oo ku joognaa.
Ugu soo saaray waa baahi iyo khiyaamo la khiyaameeyo maamulka aanu ka cabanayna inay na baabi'iyeen oo maxay tahay kaadharkii dadkii jilicsanaana ay ka qaadeen. Maxay haytay dadkaana qiyaamaha aad mooddo la isku soo saaray gobolka maanta jooga ee shalay yimi ee maanta jooga iska soo daba dhacaya in kaadharkoodii magaalada lagula soo noqdo oo maamul xuma jirto oo dadkaa baahi hayso, booyaddaa la biyaha u shubto mooye wax kalena meesha aanay ku haysanin. Dadkaasina uu dadkii jilicsanaaye xoolu ka soo baxeen ee abaartu keentay sannad iyo 3 bilood, sannad iyo 4 bilood, 2 sanay kusii dhowdhowiin. Dadkaasi wax alaala waxay haystaana ma jirto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka iyo madaxweynayaasha dadkaas sida wax ugu qaban lahaayeen intaan roobku helin in cududda la saaro.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hadallo canaan u badan u jeediyey dadkaasi baahidu keentay gobolka, waxaana u ballan qaaday inay caalamka iyo xukuumaddaba gaadhsiinayaan baahida ay qabaan dadkani.
Baahida ay kala badato maalinta 500 wax la siiyo, waxa wax la siiyey 500 oo qof oo reer Burcaa oo baahane, inta kale ha ku mahadnaqdo. Iyagana waxa weeyaan kuwa kale dambena way soo gaadhi doontaa. Ciddii noo timaadda ee ama hay'ada ama xukuumadda wixii ka yimaadda ama dad kale oo muxsiniina wixii ka yimaadda, annaga waxa naga go'an, annagu waxba ma qaybinno, magacyana ma qorno. Annagu waxa weeyaan waannu tilmaannaa ciddii wax sidda. Halkaasaa baahana gee, madaarkaa baahana gee, Aadan Saleebaan baa baahana gee, Cali Xuseen baa baahana gee, Koosaar baa baahana gee, Alla Aamin baa baahana gee, Samir iyo Iimaan baa baahana gee, waxa guryo samaa baahana gee, tuulo heblaayaa baahana gee, xaafadaha dadkaa ku jira ayaa baahana geeya. Annagu waannu tilmaannaa, waxse ma qorno dee, cid aanu qornaan ma jirto. Haddii haddaba wixii la keenay iyo dadka lagu adreys gareeyey ay kala bataan, dee ilmaadeerhayaal annagana culays hana saarina, magaaladana ha soo maaragtay qamaaminina. Wixii hore waa lagu kala tegey hay'addaasu ay qoraysay, wixii dambe ee yimaadana waa laydinsoo adreys garayne.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillah, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.